Walaalo quruxow, waxay saaran haddaa u baahanta waad helaysaa insha Allah. You will, walaalo, waad helaysaa. Ka bax meesha kula naas ma lihid. Yaa soo qabtaa? Wata Fartuun Balbalaarka iyo Kuwiin Canab, kuwaas naasa waan ka helaysaa insha Allah. Halo.
Maxay dhigi waran xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Maxaa insha Allah.
Good.
Saa u siigaysanaysa bidaaraha ku gashay siigada ma iska days.
Yes, insha Allah. Oo dhin iraadi waarbax layafta doole. Nin Daarood hala ku siinaa gaajacada ku keeyo. Halo, halo. Walaal, haddaa hadlay maxaa kasoo doonta meesha? Inaad ku dhimata doonaysa meesha. Ha ku dhiman nimanka inaagaan isbursanaya. Nin kasta way ku daasatay, nin walba way ka daasatay. Ah, halo.
Halo.
Shun waa naag laandheera oo shiiqaal ahaa yeye. Maxaa haysaa?
Xaaladda?
Fiican.
Imiyaa ka sheegay?
Good.
Maxaa leedahay?
Markay aabtay naagaha la way aaminsan yihiin. Wallahi waa naago maskiina waay. Maxaa baanta waryaa?
Ya.
Iyo kuwa xunoo jalasa. Naagaha dhan ma aamusna. Iyo kuwa xunoo jalasa imanaya. Naag hadday ii timaado waa naag xunoo jalasa. Sida nimankan oo kale ma iska noqonaya, wax ma iska caynayaan. Waa naaga jalasa. Yaan soo qabtaa? Naaga wada jalasa waa, laakiin kuwa aamusana badan oo iska aamusa inay soo galaan. Markaas waa inka baxayaa, fucking hurda hayso. Hello. I love you, love you too. Lifeka iska yarayaa rabaa. Hello. Bal xundhilaka xunkaya oo fiiri aamusan yahay. Mar dhow insha Allah seexanaya, insha Allah mar dhow. Waa idinka baxaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Hello.
Ashuunay.
Waad akhlaaq xunta aabaha was. Ani shun had meesha iguma qorno, okay? Don't call me shun. Iguma wici kartid shun aniga.
Shundheer mati.
Maxba kaama gelin waxaan ahay meesha ma igu qoran tahay ani shundhaan. Maya, ma waa igu wicisa shun.
Maxaa kugu qoran?
Igu wicin.
Maxaa kugu qoran?
Aa igu qoran Haydi baa igu qoran. You see Haydi?
Instagramkana waxaa kugu qoran?
Instagram ma aha Soomaalida waan kasoo remove garay. Instagram idima hayay. Waa idinka delete garay Instagramka.
Maxaa u diidgelay sababta?
Ma idiin baahnid. Waxay ga badiseen DM ka iga badiseen, so and then waa iska delete garay. Insha Allah mar dhow baa waxaa rabaa, mar dhow baa waxaan la soo baxayaa design cusub baa la soo baxayaa. Weji cusub baa la soo baxayaa. Kabacdi markaas Instagram idiin sameynayaa. Markaas insha Allah ii iman doontiin. Okay, update baa igu socda hadda.
Sax sax, haye.
Waa isbedelayaa. Waxaan rabaa wax cusub inaan idiin keeno, Instagram idiin furo, gabdhaha iyo wiilasha kusoo dhaweeyo. So hadda mataqaana waa idinka soo remove garay Instagramka. Remove wada dhahay walaahi.
Haye haye.
So bye walaalo, Instagram haye.
Haye haye.
Instagram, TikTokan jooga leh. Update-kayga khas kala socda. Update cusub baa idiin soo wadaa, labis cusub baa idiin soo wadaa. Shaqaa socoto, shaqadu markay dhamaato photographer buuxsanayaa. Fiidiyooyin sawiraan fiifiican iga qaato, telefoon kale ana isku haayo, anaa wax iska duwa muu baahni. Markaasaan Instagram iyo markaasaan idiin furayaa, markaasaan shukaansina muu baahni, fahanteen? Just nimana muu baahni, gabdhahan dhahay gabdhaha la isu dhaweynaya. Nimanka waa dartiin soo dhawaadaan, okay? Mar kasta meeshaan joogo nima la igu soo dhaweeyay, gabdhaha ma aqaan waa igu soo dhaweyn waayeen. Naagu waa jalas waaye, laakiin inta badan nima wiilal la ii imaada Instagram ka furan iyo laba gabdhood, saddex gabdhood, inta kale niman bay u badan yihiin. Laakiin waxaan sameeyaa remove soo wada dhahaa, soo wada delete garaya dhif dhif. Markaan naco saa u joogaa iska nacaa dadka. So seexa shahra waa seexanayaa, aniga ay amrin waxaa idheesa seexo. Abaay macaanta, Ilaahay ka baqaya, waan ka baqanaya insha Allah. Okay, laba qof ama saddex qof aan soo qabanaya dan oo seexanaya insha Allah. Gabartana soo qabanaya, sug.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Fuck you, Naya.
Hey, fuck you.
My God. Hello. Hello. Okay, dhil lagama hadlaayo. Dad hadlaya u baahnaaye. Waa sii socdaa guys, aniga waa baxayaa. Dhowr qof oo hadlaya u baahanaya, waan baxaya aniga. Abay macaanto, hee walaalo.
Aad u mahadsantahay horta, nasiib haddaan u yeeshay qofka ugu dambeeya haddaan noqday.
Ah, waan sii baxooya.
Fariin nin caddaan ah hadda mid caddaan aan wada soconay intaan live-ka ku jira anoo yara daawanaya su'aal ii kaa weydiiyey. Fariin ka timidaan kuu wadaa.
Haye.
Waa mid marna dumarku ammaanayo, khaasatan dumarka Soomaaliyeed.
Nin miya?
Waa caddaan, haa, caddaan waaye, haa, nin caddaan ah.
Okay.
Marna wuu caaye.
Suuga caaya adoo nin Soomaaliya oo wiil Soomaaliyeed see nin caddaana waad uga ogolaatay inuu gabar Soomaaliya caayo?
Adaa noo keenay.
Bax.
Tana ammaantana kuwa asturanaya noo keenay.
Artagniyo waxay qaawan saa u taalo fiiri. Mada aftaada madowda mada caddaan la socon kara saa madowda fiiri. Qof caddaan la socon iska dhigaysaa adiga. Waxaad sheekad or buuq qoro walaalo. Anaad qayaali nagu qayaali been baad rabtaa inaad nagu gurto anaga. Caddaan kula sheekaysanaya oo kee walaalo ku dhahay naa Soomaaliya kuu dulcaynaya. Naa Soomaaliya cay maba gasho walaalo. Saasaa loo kolkooliya gabdhaha Soomaalida. Tii dhilaa banaanka geesa waa la caynaya dii la caynaya. Laakiin gabdhaha Soomaalida caddaan ku tahay kulli waxaan kuwa saasaa loo mataqaana oo gabar Soomaaliya qurux la dhahaa wallaahi. Fadhigan loo kacaa dhilaya ures. Adiga naagaha Soomaalida caydo. Damiirka ku ogolaada gabar Soomaaliya nin cadaan ah kugu dulcaya mana dishi walaalo. Maxaad iigu sheegaysaa ani? Dee kasoo dhegaysatay. Lacala maad kasoo dhegaysantay ila imaatay. Baa aniga sheeko xun uraysa igu kuraysaa halo. Maraa been kaama dhegeysan karo or buuq qoro walaal dad walaal caqli walahi dadka Soomaalida mataqaanaa talent bay leeyihiin. Talentigooda ma ka faa'iidaysan karaan. Been buu rabaa inuu aniga igu socodsiiyo. Been kaama dhegeysan karaya walaal qurxo. Caddaan baa rabta inaad caydid oo tee naagaha Soomaalida waa kuwan naaga xunxun waaye caddaanka saanay u galaan idinku saa u gasho ma fiirsiina.
Maya, wax ma ku sheegaa? Live-kan inaad goysid luuq ii soo gal aniga hadda. Right now. Right now. Yeah?
Ay.
Live-kan inaad goysid luuq ii soo. Horta follow back ii soo dheh adiga horta.
Maya, luuqa la soo galay oo luuqee waa su'aal fiican.
Dee waa DM ka dee.
DMK.
TikTok.
Waa ka xuma walaal qurxo. TikTok waa nin uma galo.
Maaba arkin, why you calling me quruxo? Maaba arkin sababta.
Live inta ka baxdi DM-ka ii soo gal maxaad ii haysaa?
Yeah?
Maxaad haysaa?
Aniga waxa anaa ku tusayo soo gala horta. Waxaa rabtid lacag hadaa rabtid, holiday hadaa rabtid. War waxaa ku geenaya Bora Bora ku geenaya, iska daa wax kale.
Naftaa laga soo qaaday si la laga korkoraayo maanta oo dhan.
Yeah? Meesha war intee joogta hadda? Sweden soo ma joogto? Waa kaa kaxanaya Sweden.
Maya, luuqa joogo luuqaan walaa barkin ii taalaa.
Meesha rabtaa ku geenaya Qatar, Dubai.
Meel hay geeni walaal ma baahni walaalo.
Yeah? Dubai, Dhuusamareeb. Meesha
Xoolaha inta ku qaado hadhow tiisa matajisid. Ligu gumaysatid. Ilaahay nin Soomaaliya xoolihiisa iguma gumaysto.
Horta lacagta
Waqtigaaga mii gelinaysid, xoolahaaga mii gelinaysid, energygaaga mii.
Yeah? Horta lacagta ku siinayo horta taa inaa ma tegaysid taa horta laba cali isma weydiinayse.
War lacag ma kaarabi, energy ma kaarabi, waqtina ma kaarabi. Waqti haddaa isiisanayso waxaa iga soo gaarayso sumcad xuma iga soo gaarayso, energygaaga sumcad xuma iga soo gaarayso, lacagtaadana sumcad xuma iga soo gaarayso. Ani sumcadda iska qaadaya ani.
Horta dooqaaga maxaa waa adiga? Dooqaaga nimada maxaa waa?
Maxaa qada dooqaa maxaa waaye?
Like what's your type like?
Nina.
Ah, nin ahaan mis naag ahaan xataa waxaa joognaa moogtahay 2023, you never know. Naag ahaan nina Nin soo dooqaaga maxaa waaye?
No, naag nina jeclaa. Dooqayga waa nin qurux badan oo dheer oo cad. Korkiisu dhisan yahay.
Oo cad. What do you mean oo cad? Cadaan ahaan mise like cad cad?
Swedish, nin Swedish ah, hadda Sweden baan deganahay.
Aye.
Swedish ah oo dheer oo qurux badan oo timaha saa u kala daadanaya oo korkiisu shidan yahay ilaa lugta ilaa ciribta ilaa madaxa uu shidan yahay. Isagoo maryuhu u qabtaan, indhuhu u qabtaan, lacag leh, qurux badan.
Ilaah kugu dhaarshee, nin Swedish intuu geenaa? War Swedishkan oo kasoo ureyso muxuu u ahay?
Okay, nin Swedish ah meel igeenin Ninka kale meel igeynaya waa ninkee?
Fiiri hadda ninkan Swedishka, fiiri ninka Swedishka haddaa maanta muxuu
Listen, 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 ninka nin hadda hata nin cadaana meel kuma geeni. Okay, ninkeebaad ani ila jeclaan lahayd oo meel igeynaya?
Aniga waxaa kula jeclaan lahaa, aniga iskaaga jeclaan lahaa.
Yaa naftaada ila rabtaa? Ani kula rabay, ani waxaan rabaa dee qaadana.
Dee maaba iyo arkin be.
Banaanka u baxo, fiir, waa banaankaas inta u baxo.
War haddaa ogaan lahayd inta naag iska dagaalayso.
Aan Soomaali ahayn waa ka xumaay.
Haddaa ogaan lahayd inta naag iska dagaalayso, anigana adaa ku doorta, ka war.
Oo maasha Allah, aniga saasoo kale niman baa isku kay dagaala, nimankaasaa soo dhaweystaa.
Bidaarta.
Walaa waxaa dooqay.
Bidaartaasaa leedahay, markaasaa ku doortay markaas.
Waa bidaartaasaa leeyahay walaal, yes, bidaartaasaa walaal la jiijiida.
Waxaa rabaa mataqaanaa, waxaa rabaa mataqaanaa markaas kee waashid bidaarta inaa kaa shumi, like who you talking with? Hal xabo kugu dhufto.
Wax ana waxaan u baahan timad iga jiijiidaan jecel walaa qurux soo ma baahni wax la dhulkado.
Dee taa waa iska imaanaysaa, iska daa. Timaha xataa dee kaa buubaan, xataa baruukina kuu xiro. Qof yee geemkiisa gala adiga. Yeah.
Wallahi Soomaaliya maxaana kala haysto waa nafta.
No, actually, yo, by the way, wallahi, you are funny, wallahi. By the way, you are funny.
Walaalo, idinku naagaha Soomaalida qaata, ana nimanka cadaanka noo haynaya, okay?
Hadda, wallahi inuu timo kaa jijiideen, wallahi, taa hataa kuusii sheegaa taa.
Ya.
Nin cadaan inuu timo kaa jijiideen.
Wiga.
Those niggas,
Anaa waxaasaa lagu sameeya dhahay dir andina way sameynayaan.
Nah, those niggas, the vanilla, waxa waa jiljilac ay ka bateen.
Insha Allah anaa baray.
Maasha Allah, kula nacallah. Waxaan oo kale maasha Ilaah kugu dharshay.
Baraayo.
Ilaah kugu dharshay, waxaan oo kale maasha Allah nagu.
Jeclahay walaalo, anaa baraya dadka, ma fahantay, haddaysan aqooni jileec yihiin insha Allah.
Haya, anigii bar, ma aqaani aniga.
Ani ma walaalo, aniga nin Soomaaliya waxaan u nacay kuu sheegaa, daalac baa lagu soo qabsana, daalacaasan ka cararaan, fahanta ani.
Dalac.
Daalac baa laysoo qabsanaya.
Dalacna muxuu ahaa?
Daalac mataqaanin yaa?
No, what is it?
Hadhow to mataqaan wixii baa lagugu qabsanaya, fahantay? Wada wax maanta yani hadhow to wixii aday kaa go'anta, wax kastoo maanta qofkaas la wadaagtay aday kaa go'antay.
Fiiri hadda, fiiri ninka haddaa isqabsatiin, mataqaanaa, isdagaashin oo kale. Meela u raacdiyaa leedahay, familigiisaa taqaanaa, reerkiisaa taqaanaa, laakiin nin cadaan intee u aadaysaa? Ilaah kugu dhaarshay.
May walaalo, qofka familkiisa mataqaana waa anoo familkiisa waxba haynaa.
Laakiin Ilmihii haddaa isku qabsatiin.
Adduunka famil wax ma taro, ma fahantay? Ani wadan waxaa jooga walaalo, famil kasoo kow meel kale lagu kala baxay ee jirto, ma fahantay? Wax famil dhah ma jirto meeshan. Sharci baa meel ka jirta, wadan sharci baan joogaa. Famil lama laga yaqaano, qabiil lama laga yaqaano, walaashaa ma laga yaqaano, in adeertaa ma laga yaqaano, Soomaalinima ma laga yaqaano, ma fahantay? Sharci.
Qabiilkee tahay adiga? Qabiilkee tahay?
Walaal, qabiilkayga wax markaa geli, sharci baan kuu sharcigaa la koraya. Ninka aan wax dembiga gala qabiilkaygana ma soo galaya, qabiilkiisana ma soo galaya, familkiisana ma soo galaya. Sharci.
Oo ninka adiga gabadha sharci ku waashay, maxaa adiga sharciga maxaa mooday inuu sharcigu inuu
Sharci walaal, wax qabiil dhahaa family ma jirto walaal. Familkiis maxay galaan maalin familka ma waxaas ku kaa keen waxaa waaye rabitaan iyo respect. Hadduu intaas hadduu banaan ka baxo iyo jacaylka uu mataqaana kibir imaado, waxaan dhahayaa bye bye. Haddii mataqaana qaban weydo, sharcigaa qabanaya, fahamtay?
Ah, adiga hadda next week waxaa joogaa, muxuu ahaay, Sweden baa joogaa. What are you maxay leedahay? What are you telling me? Sweden baa imaanaya insha Allah.
Sweden joogto gabadha Sweden joogto nin Soomaaliya u baahan ma jirto. Or cadaan karaa anaa kuu sheegay.
Aniga Sweden ma jooga hadda, Sweden ma jooga, laakiin next week baa imaanaya, muxuu, for holidays.
Soo imanaysaa?
Ah, holidays ah, may tusaysaa muxuu ya.
Ayaa degantay?
Intee deganaa hadda?
Haa, adu waxaa sidaa banaan kaga deganta.
Aniga Paris baa deganaa, Faransiiska.
Oo naagaha Baris jooga guurso.
Meeshan dee naagihii dee waa meeshan waxaa jooga cadaan bis baa jooga, Soomaali ma way joogto.
Cadaankaas kor maxaa ku falsa Soomaali?
Cadaanka waa ka daalada hadda, waxaa u baahanaya xabadoo yaroo Soomaaliya.
Daalo markaan soo daalo ayaan idiin imanaya insha Allah. Kayaan weli ma daalin hadda dad daasha.
Adigu weliba daal.
Anaga naagahaas ma fiirin nimanka Soomaalida taqaaniin. Taa naagaha soo kartiin aa soo laabatiin waa soo daa anaga ma daalno, anaga dad baxna waa baxna. Bis.
Daalitaanka dee waxaa ka wadaa mataqaanaa dee wixii
Soomaaliya hadday baxdo way baxda, ma soo laabato. Waxaa nagu soo laabanaysa idinka. Waan daalaa la kuleeyahay. Xas daalaysa yaa ku soo daa. Yaa ku fidax marka hore.
Ma maqli miya "East or west, home is the best"? Weligaa ma maqli miya? Adiga xataa walaa waa arki doontaa markaad soo daashid, Markaad soo daashid midkoo Soomaali baa ku sugaya oo bidaar weyn.
Ilaahay gaarsiiyo markaas, laakiin weli hadda mataqaa nolosha ii furanta walaalo, weli madaan gaba yar baan ahay, okay?
Okay.
Niman badan baa ii harsada lacag ka dhaco.
Adiga horta, yeah, get your money, yeah, do your business, lacagtaada soo qaado.
Markaa soo daala Ilaahay gaarsiiyo.
Do you markaad soo daashin muxuu Dhuusamareeb iska mid baa ku sugaya, muxuu ahaa bidaar weyn oo ilkii ka wada dhacaan.
Bas mareen ku doon insha Allah. Waa seexanaya walaahi, marooraa wadin salaamaya ka habeenkii.
Adiga iska seexo, aniga muxuu let me be the last person qof kale soo korsiin meeshaan saa intaa u dimisid.
Qurxo last one noqonaysa, waa iska seexanaya ani.
Ah, yeah.
Biyaa Thank you. Or naag aan Soomaali ahayn guurso, okay? Waree waan salaamaya, caawa dhan aan hadlayo. Qosl loo soo galay, intaan qosli kariyo waan qoslay, fahanteen. Waa nooye mar kale dhammaantiina waa idin salaamaya. MJ ana Barso girl ana MJ mihi. Gabartaas kulligiin waa idin salaamay, maanta oo dhan aa ila joogtay, dad badan maanta oo dhan ila jooga halkan. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Insha Allah maalin kale weekendiga mashquul inaan noqdaa laga yaabaa, but I don't know markaan soo gali doono. Soo yaro mashquulayaa, asxaabtii waqti la qaadanaya. So marka kheyr baa idiin rajaynaya, habeenku ha idiin wanaagsanaado. See you next time, bye. See you next.